Isbeddel muuqda ayaa ku dhacay dakhliga dowladda, qaas ahaan qaybta maaliyadda ee dekedda Muqdisho. Waxyaabaha keeni kara korarka dakhliga waxaa ka garan kartaa shaqada ka socota iyo qaabka looga fakarayo inay mar walba ka duwan tahay qaababkii hore loo shaqeyn jiray. Number one, maamulkan cusub ee kastamka dekedda Muqdisho wuxuu go'aan ku gaaray inaanan albaabka dekedda uusan ka bixin badeeco aan dhulka la dhigin oo aan la tirin. Ujeeddada keenaysa taasi waxay tahay laba arrimood. Qodobka koowaad, alaabta isku qiimo ma ah, in la arka shayga qiimihiisa si qiimo rasmi ah looga canshuuro. Number two, waxaa mas'uuliyad naga saaran 2da milyan ee qofood ee caasimadan ku nool inaysan u gudbin wax iyaga wax u dhibaayo, ha ahaadeen raashin dhacay, ha ahaado drygis iyo waxyaabo la mid ah, inaan ka ilaalino. Marka mas'uuliyad waxaan isa saarnay weyn oo dhowr dhinac taabanaysa: dhinaca bulshadii saameynta waxyaabaha ku ah in laga ilaaliyo, dhinacna shay walbaba tariifadiisa in la arko si uu u helo qaybihii ku habboonaa loogana canshuuro. Sidaa la socoto, 5tii sano hore sanad walbaba heer ayuu ahaa dakhliga dekedan. Markaan kuu soo koobo, 3 sano oo ka mid ah sanadihii tegey wuxuu ku xirmaya dakhliga 60 milyan sanadka xafiiskan ka soo xaroonaysa 12-ka bilood. Labada sano ugu dambeeyana sanadna 59 milyan ka soo xarooday, sanadna 61 milyan ka soo xarooday. Sanadkii ugu dambeeyey 78 milyan oo dollar dakhli ah iyo dhowr boqol oo kun aa yimid. Farqiga iman karana waa 18 milyan oo wax yar dhiman, iyadoo aan la kordhin canshuurti. Canshuurti waa sidiisi, ganacsatadii iyada ahayd wax canshuuran kartaa canshuurata, shaqaalihii shaqayn jiray unbaa shaqeeya, laakiin waxaa la dhex galay badeecada caloosheeda. In laga run sheego, sheyga markuu container ku jiro uu fuul yahay ama dibadda laga keeno, waxaa containerka ku jiri kara 10 item ee kala duwan, item walbana uu qiimihiisa uu ka sarreeya qiimaha itemka kale. Waxaa la hubiyey marka shay walba inay ku dhacdo qiimaha saxda ah, taasaana keentay dakhliga inuu kordho. Dakhliga bilwba marxalad ayuu soo maraa. Bilihii ugu dambeeyey dakhligeenna meeshii ugu fiicnaa ayuu maraayay, 8 milyan, 7,500,000 ilaa iyo 7 milyan oo u dhexeeya. Mar walbaba waxaa moodaa inuu mar walba marka sii dambeeya uu roonaanayo. Hadda bishii ugu dambeeyey 9,500,000 ayaa ka soo xarootay xafiiskan. Taasina waxay ku suura gashay muxuu ahaa fadliga Ilaahay iyo dadaal joogto ah iyo mas'uuliyad laysa saaray. Waxaan rabaa inaan umahadnaqo tiimamka kala duwan ee la shaqeeya, hadday ahaan lahaayeen shaqaalaha kastamka iyo hay'adaha kale oo iyaga laftooda doorkooda qaata. Laftooda waa garbaha fududeynaya shaqadan. Lacag laguma qabto xafiisyadeena, dowladda iyadoo ka taxadiraysa inaanan annaga xafiisyadeenna qiimeyntii iyo lacag bixintii iyo qabashadii aanan isku qaadanin. Muwaadinka wuxuu la imaanayaa dukumenti. Dukumentigiisa markuu la yimaado wuxuu la tagayaa xafiis looga talagalay ee manifestka la yidhahdo hubinta badeecadaha. Xafiiskaas waxaa la hubinayaa in maraakiibta taagan ay ka mid tahay badeecadiisa qayb ka mid ah. Way soo saxiixayaan. Kadib waxaa loo gudbinayaa madaxa shaqada iyo shaqaalaha, wuxuu ku qorayaa sargaalkii kastamka ee soo hubin lahaa. Waxaa loo soo gudbinayaa xafiiska qiimeynta. Xafiiska qiimeynta wuxuu u sameynayaa tacriifadii rasmiga ahayd ee ku dhici lahayd. Qiimeynta marka la helo lana soo hubiyo, intaas laysla helo, warqadda qiimeynta ayuu qaadanayaa. Bangiga dhexe ayaa xafiis ku dhexleh dekedda Muqdisho. Bangiguu qofka la tagayaa rasiid aan ugu qiimeynin lacagta ku waajibtay. Bangiga ayuu lacagta geynayaa, wuu ku shubayaa. Kadib wuxuu nagu soo celinayaa warqad RV la yidhaahdo oo caddaynaysa lacag tira intaa la eg inuu bangiga dhexe geeyey. Warqadaas markuu la yimaado, taasaan ka qabanaynaa, ayaan badeecadiisa ugu fasaxaynaa. Macnaheedu waa nalaga ilaaliya inaan lacag qabanaba.